Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Xuquuqda horta la kor saaray ama waajibaad haddii la dhaho, waxyaabaha la kor saaray qofka dumarka oo muslimka oo laga rabo waxay la mid tahay waxyaabaha ninka la kor saaray. Waxaa kor saaran wixii waajib ahaa oo ninka laga rabay: salaadii, soonkii, xajkii, zakadii, mucaamalaadkii, kulli. Leanno Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu insaanka ka dhigay midka adduunkan iyo makhluuqaadkaba u ah siyaado, wuxuuna insaankii ka dhigay dakar wa untha. Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. Dadow, waxaa idinka abuurnay lab iyo dhadig. Aslan bini aadamka dhan baa Ilahay, laqad karamnaa bani aadam buu Ilaah yidhi, bini aadamku waa karaameynay. Karamnaa bani aadam aayaddaas kama hadlaysa lirijaal faqad, waxay ka hadlaysaa linisaa warijaal. Marka bini aadamka oo dhan buu Ilaahay karaameeyey. Marka Ilaahay wuxuu saaray xuquuq iyo waajibaad intuu ninka saaray. Waxaa marka laga soo reebay waxyaabo ayada duruufteeda loogu yacni naseexeynayo, mathalan jamaacada, inay salaada subaxa, salaadaha jamaacada inay xaadirto, jihaadka, waxyaabahaasoo dhan waxaa waaye lixasabi duruuf qofka. Dumarka haddii la dhihi lahaa waxaas oo dhan ha samayso, ma ahan, waxay noqon lahayd, muxuu haye, culays bay ku noqon lahayd. Ilaahayna addoommadiisa isaga kaa yaqaana. Marka wax un waajibaadkaas laga reebay waxay noqonaysaa un waajibaadkii qofkii loogu naseexeynayo, ma ahan wax macnaha lagu liidayo. Marka wax nimanka gabdhahan waxay ayagana khaas u leeyihiin waajibaad kale, sida inay cunugeeda ilaaliso, inay mujtamaca geesteeda ka dhisto, inay ilmaheeda, muxuu haye, koriso oo diinta ku tarbiyeyso oo ayada ay waxbarato. Waxaasoo dhan waajibaad ayaga saaran oo nimanka, muxuu haye, uga sii hooseeyaan weeye, ricaayatul usra. Marka cumuuman waajibaadku waa waxay isla wadaagaan iyo waxay khaas u leeyihiin dumarka iyo waxay ragga khaas u leeyihiin. Marka qof walbana likila darfeen Ilaahay asoo fiirinayo, muxuu haye, labada dhinacba isagoo fiirinayo naseexadooda waajibaadka qeyb u kala leexiyey, laakiin wax ay macnaha khaladaada ka imaanaya maaha. Waxaa waa diin rabbaani waaye oo mutakaamil ah. Ilaahayna ma khaldamo, diintiisana ma khaldana, laakiin fahankeena khalad ku jiraa.
Su-aasha labaadan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, dumarka maxaa ayada xuquuq oo gooni oo Allah subxaana watacaala siiyey? Ma waxaa jirta xuquuq gooni loogu magacaabo 1 iyo 2 iyo 3 la leeyahay, mise ayadii raggii xuquuqda way siman yihiin, oo maadaama tafriiqa oo markii u horeysay dakar wa untha loo sameynin, xuquuqdiina waa ka wada siman, mise xuquuq kala gooni ay leeyihiin?
Xuquuqda way ka siman yihiin, muxuu haye, xuquuqda bili-aadamnimo u leeyihiin. Xuquuqda dumarka gooni u leedahana waxaa waaye inuu nimanka ay mas-uul ka yihiin markaste. Mathalan hadduu walaalkeed nool yahay gabadha oo aabaheed u dhinto, walaalkeeda mas-uulka ah, wixii ayada ku faxaysa taklifo, wixii dhibaato kasoo gaaray inuu macnaha xaliyo, waxaasoo dhan wuxuu asaga yani waajib lagu leeyahay waaye, wax asaga laga rabo waaye, ma ahan wax macnaha waa wax khasab ay diinta uga dhigtay. Marka saas darteed waxayna siyaado baa halkaas ula socota gabdhaha, oo lama oran, muxuu haye, mid walba, qof walba hadduu waalidka dhinto mathalan goonidiisa isku dabaro, aabaha hadduu reerka ka dhinto kale, hooyadii hadduu walaal weyn uu jiro kale, inuu macnaha booskii galo aabaha, oo hooyadii, walaashiis, eedadiis, kulli inuu macnaha uu ricaayeeyo oo u naxariisto. Marka wax uu gooni u siiyey waxaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hooyada xuquuqda la siiyey. Hooyada xuquuqda la siiyey maxaa weeye? Rida, yani rida alwaalideyni min rida rab. Ilahay muxuu yidhi? Anishkur lii waliwaalideyk. Hooyada Nabi sal slam wuxuu yidhi: man axaqu bisuxbati, yaa igu xaqnimo badan suxbadayda? Ninkii markuu weydiye wuxuu yidhi: ummak thuma ummuk. Hooyada waxaa waaye fadli la siiyey. Hooyadana maxay ka mid tahay? Dumarkay ka mid tahay. Saas marka waxay afdaal dheeraad ay ku leeyihiin macnaha dhinacaas. Marka xuquuq badanna way jiraan, laakiin xuquuqdu ay gaarka u leeyihiin dumarku waa xuquuqdaas way badan yihiin.
Waxaa jirto tacadiyaad dumarka loo geysto, kufsi ama maxaa la dhihi jiray, dhibabka hadda taagan, ama gabadha in la dayaco. Tacadiyaadkaasi gabdhahan ay ka cabanayaan diinta durayo, ma waxay diinta u keentaybaa, mise ayagaa waxay garan layihiin diinta waxay siisay iyo meeshay dhigto?
Tacdiyaad haddaan ka hadalno, masalan tacdiyaadku way tiro badan yihiin. Horta wixii fasaad iyo kufsi waxaa sheegaysa waxa uu keeni kara muxuu ahaye?
Waxyaaba badan waxaa jirta dadka ay diinta hoos geliyaan. Diintu wax walba khalad way ka nasahan tahay, sida muxuu ahaye inay nimanku u adeegsadaan inay ayaga qiwaamada waxa la dhaho waa inuu mas-uul ka yahay. Ma ahan mas-uuliyaddaas saydara ma aha. Markay culimada fasirayaan la saydara ma ahan inuu saydareeyo wax walba macnaha oo dadkan uu awood tira badan ku leeyahay, addoomaha meesha ku xariisan ay yihiin ma aha. Ee waxay tahay qiwaamada uu Ilaahay siiye waxa weeye maadaama anfaquu amwaalahum, maalku wuxuu leeyahay saydaro. Marka haddii ay bixiyeen maalkoodii, Ilaahay haddana wuxuu siiyey awood ay macnaha qof walba maanta oo dhan kuusoo adeegayo, wax walba kuu qabanayo, inuu wuxuu leeyahay qaraaraadka qayb qaadan karo. Marka qaraaraadkaas la qaadanaya ma ahan linusxi waaye, ma ahan lisaydara. Marka dadka qayb ayaa waxay u fahmeen matalan dumarka waa la garaa, wadribuuhunna aayaddaas oo kale bay waxay ka dhigayaan macnaha wax qabiix ah oo jiddan. Mid waa taas oo aayadaha Qur-aanka iyo diinta la dhex gelinayo. Waxaa jirto acraaf, dhaqamo xunxun oo jiri jiray. Dhaqamadii xunxumaa markii dadkii muslim noqdeen, qof walba dhaqankiisa iskama soo reebin, siduu asagoo kabihiisa qabuu la soo galay. Marka waxay noqotay inuu qof walba diintii wax kastoo khalada uu nasbeeyo. Mathalan hadduu islaantiisa xumeeyo, hadduu macnaha cabiidsado, hadduu dhaqamo xun kula dhaqmo, hadduu ihaanaysto. Mararka qaarkood waxaa jiri jirta dadka qeyba ee qurawiyiinta, dadka tuulada joogo kale, hooyada 12-ka maanta way daaleysaa, way shaqaynaysaa, haddana wax asxaan iyo abaa laga hayo ma lahan. Muxuu ahay, tacadiyaad tiro badan baa loo geysanaya. Waa laga yaabaa macnaha shaqo badan maba jirto meesha, magaalo maahan, waa iska inta badan ayadaaba shaqaynaysaa. Ilaahay muxuu yidhi: "Wabimaa anfaquu min amwaalihim." Yacni shuruudda waxay ka mid tahay qiwaamada qofkan inuu qaa'im noqon karo, reerka u noqon karo. Waxaa ka mid ahba inuu anfaquu min amwaalihim, masruufka reerka inuu asaga hayo, mas-uuliyadda reerka inuu asaga hayo. Isagoon mas-uuliyad hayninba waxaa laga yaabaa inuu xadgudub u geysto, hadhowtina la dhaho maxaa waa islaantiisii. Waxaas marka waxay ahaan jirtay dhaqamo tiro badan, caadaadkii taqaaliidda hore u jirtay bay ahayd oo la dhexgeliyay diinta. Ma ahan shaqo iskuma leh. Dhinacan kale fasaad wada mujtamaaca hadduu fasaad ka dhaco mathalan ama dhibaato tiro badan, hadda waxyaabaha sii buushgareynaya oo sii dhibaatada sii badinaya waxaa ka mid ah hay-adaha faaxishada. Dhinacna way ku faafinayaan, dhinacna waa kula dirirayna bay leeyihiin. Marka markii la dhaho muxuu ahaye tacadiyaadkaas, kufsigaas, waxyaabahaas wax ay diinta shaqo ku leedahay maha, wax ay dadka muslimka muxuu ahaye diinta Islaamka ay macnaha wax wanaaga ahayn u kordhisay ummaddan ma leh. Marka wax ay shaqo ku leedahay ma laha. Anoon dhehayn macnaha waxay shaqo ku leedahay ma lahan oo qalalan. Waxaad fiirin kartaa yacni muxuu qofkan daliisanayaa, muxuu macnaha saydaro ku leeyahay qofkan uu muxuu ahay dhibaateynayo diinta muslimka. Wax xataa waxaa la yidhi muxuu ahay qofkii qadfu lmuxsanaat, qofkii qof gabar muxsanada hadal qalloocan ku dhahoo kale 80 hala jaldaa la yidhi. Sida loo adkeeye waa garan kartaa maxaa 80 loo jaldayaa. 80-ka waxaa la leeyahay haddii yacni markhaatiyada ay shan yihiin, hal hadduu ka naaquso afarta kale waa la jaldayaa. Marka diinta Islaamka haddiise cafaafka iyo muxuu ahaye wanaagga gabadha ay isku dadaaleen, miyay saas dhihi leen? Hadduu hal nin wax arko, hadduu arko faaxisho dhacaysa, xataa ma dhihi karo, leanna asaga uu ogyahay inaa la jaldinayo bilxaqiiqa. Marka waxyaaba badan waxaa jiro diinta la dhex gelinayo, laakiin oo diinta aan ka tirsaneyn. Marka waxay u baahan tahay qofkii inuu diinta barto oo uu ka jaahil baxo waxaas, isagoona qofna u sheegin. Waxyaaba badanoo waxaa jirta markaad diinta baratid oo Ilaahaaga aa baratid oo Khaaliqaaga aa baratid, waxaa lagu sheegay dhan meel inay kaa marayaan, wax macnaha qof qashin kusoo dhexgelin karna ma leh iyo qalad.
Su-aasha ku xigta waxaa weeyaan dumarka dhibabka haysta maanta. Waxaa diintu ay dhigtay ooda waaweyn bay u dhigtay qofka muslimka ahi suuna dhibkaa u dhicina looga hortago. Hadda tacadiyadan dhacayo waxay u eg tahay dadkii inay diintii istikfaafsadeen. Marka diintu maxaa dawaabid ah u dhigtay qofka inuunan waxyaabahan ku dhicin ka hortageeda?
Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu", waxaa ka fogaataan zinada. Markii laga hadlayo, walaa taqrabu zina, la walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina waayo. Marka zinada waxyaabaha waxaa ka mid a muxuu ahaye ka horeeya inuu qofka Ilaahay yaqdudna absaarahunna, nimanka in la yirahdo indhahooda laaba, inaa waxyaabo badan oo sufuurka muxuu ahaye. Mathalan hadda qofku waa xijaaban yahay, maryuu xiran yahay, hadalkiisana wuu dabcin yahay. Ilahay muxuu yidhi: "Waqulna qawlan macruufa."
Ha, walaa takhdacna bilqowli fayadmaca aladii fii qalbihi maradun waqulna qawla macruufa. Waqulna qawla macruufa maxaa laga wadaa? Yacni xijaabkan kaliya ma qofka ma yani ma ahan muhiimadda. Muhiimadda waa akhlaaqiyaadkiisa, isagoo xijaaban inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo markuu dadka la tacaamulayo, markuu dadka la hadlaayo. Mathalan dad badana waxaa jiro xijaaban haddana mediaha ka raqsaayo, muxuunaha heesay oo jaasay. Maxaa qofkaasoo kale muxuu marada u xiran taraysaa? Wax ay taraysa ma leh. Marada waa inay dawaabideed yeelataa oo xayaa yeelataa, cifaa loogu talagalay qofkan. Ilaahay muxuu yidhi aayadda? Dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Taas ayaa u dhow inay la garto, aan la dhibaateynin. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa ka horeeya intaana fuqsiga la sameyninba oo lagu dhex dhicinba, dawaabid badan buu qofka muslimka Ilaahay u jideeyey. Dawaabidaas hadduu ku dhaqmo, yacni waxaa la yidhi maamada, muxuu haye, gabadha muslimadda intay maryaheeda soo catarsato xataa ay banaanka usoo bixin, waxay la mid tahay zinadii. Waxyaabo badan baa zinadii ka horeeya oo zinadii la mid ah. Marka maxaaba keenayaba zinada? Wax waxaa waaye xad fog oo aada u fog oo Ilaahay fogey waaye. Marka waxii ka horeeyay haddii lagu dhaqmo oo waxyaabihii dhan, haddii xawaajistii dhan, muxuu ahay, darbiyadii Ilaahay u dhigo o dhan haddii laga soo tilaabsaday, waxay noqonaysaa inaa si fudud loo gaaro. Ha, xishood darada ka mid ah qofka waxaa ku leeda: "Walaalow, Ilaahay ka baqo, xishood maryahaaga, muxuu ahay, xishood hadalkaaga xoogaa gaabi, muxuu ahay, dad baa ku dhex jirtaa." Wuxuu ku dhahay: "Manaa qaawan." Maradan aa xiran tahay muhiimadda ma ahan, waa inuu qalbigaaga daahir yahay. Siday maryahaaga daahir u yihiin, qalbigaagana inuu daahir u yahay, naftaadana ay daahir u tahay. Dadka mujtamaca la dhaqmaysidna inaa ixtiraam kula dhaqantid markaad nimanka ku dhex jirtid, markaad hadlaysid, waxaasoo dhan inaad suluukiyaadkaas wanaajisid. Qofka muslimka diinta waxaa waaye nidaam mutakaamil waaye. Ma ahan waxyaabaha qaarkood, ma ahan xijaabo, salaado ma ahan adoo dadkii caayaya mathalan oo wax kasta kharibayo oo dadkii, muxuu ahay, kaftana khariban nimanka la hadlaayo oo yacni si uun u dareensiinayo inaad waxaan xijaabkan kore uusan wax badan ahayn. Haddii waxba ma tarayso taas, maradan kore inaysan waxba badan ahayn waxaad adaa dareensiin karaa iyo inay wax badan tahay oo qiimo kugu fadhido. Marka gabdhaha waxyaaba badan oo muxuu haye waxaa jirto ay iska fududeystaan. Wax fudud maaha waxaas. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay gabadha muslimadda wax ha barato, meel walba ha tagto, doctoorad ha noqoto, wax walba yani ha qabsato, ma la diidana. Laakiin dawaabidda qofka muslimka inay ka dhex baxdaa la diidan yahay. Ilaahay dawaabiddu kuu dejiyey iyo xishoodkii iyo waxyaabihii xurmada oo lagugu yaqaan inaad ka tagtid matalan.
Waxay radaad noo muqaaranayso diinta Islaamka gabadha meesha ay gaaladu dhigeen iyo ayada say uga soo bixisay dhibabkaa iyo ayada meesha ay gaarsiisay diinta Islaamka gabadha.
Diinta Islaamka horta gabadha qof yani Ilaahay iyo insaan buu ka dhigay. Dadka taariikhda inay dib u dabaaran weye. Taariikhda horta, taariikhul mar-a, maamada yacni ama gabadha taariikhdeeda haddii dib loo fiiriyo, waxyaabo badan oo waxaa jira, muxuu haye, oo jira, laakiin haddartaa laga gudbay. Hadda waa qarnigii waa socday. Marka waxaa jiri jirtay, muxuu haye, ummadihii hore sida ula dhaqmi jireen. Sida Griig oo kale waxay dhihi jireen waa shajara masmuuma, waa geed sumaysan. Ama waxay dhihi jireen rijsun min camal shaydaan, waa shaydaanka camalkiisa bay dhihi jireen. Marka waxaa la samayn jiray silcatun tubaac. Aabaha hadduu gaajoodo gabadhiisu soo gadanaya ama maamadiisu soo gadanaya, muxuu ahaa, islaantuu qabo ama hooyadiisu gadanaya. Yacni waxay ahaan jirtay qimat radaala, meesha ugu liidata, iyadoo yani isagoo maanta intii uu mas-uulka ka ahaa hadduu rabo sii gadgadanaya. Griiga oo kale saasay dhihi jireen. Romaanta waxay dhihi jireen ruux ma leedahay horta, naf ma ku jirtaa qofka dumarkaa? Markaas waxay dhihi jireen ruux way leedahay. Waxay dhihi jireen suwar cadaabiha, waxay samayn jireen saliid kulul in lagu shubo mathalan, ama inta lagu xiro, muxuu ahaye, fardaha in lagu jiido markii la ciqaabayo kale, si aan ciqaab macnaha aan dabiici ahayn, sida wax aan rajo laga lahayn. Waxaa ka mid ah Siiniyiinta Jaynaha, waxay dhihi jireen miyaahun mu'lima, waa biyo xanuun badan, taqsilu sacaada, yacni waxay dhaqaysaa, muxuu ahaye, farxaddii o dhan. Waxyaabo badan waxaa ka mid ah wuxuu xaq u lahaa ninka inuu islaantiisa duugo iyadoo nool hadduu macnaa waxyaaba dhibaataa ka dareemo. Adiga hunuudda se waxay dhihi jireen mowdka iyo jaxiimada iyo sunta iyo afaacida iyo naarta aswa min almar'a, naagta ayaa ka liidataa.
Walaysa lilmar'ati xaqun cinda alyahuudi an taciisha bacda mamaati zawjiha. Xaqa uma lahan inay noolaato Hindida ninkeeda hadduu dhinto, ayada xaq uma laha. Marka waxaa ka mid ah Furusta, waxay dhihi jireen abaaxu zawaaj min almuxaramaat duuna istithnaa. Ninka hooyadiisu guursan karaa, walaashiisu guursan karaa, waxay doonaan bay macnaha yacni samayn jireen. Haa, hooyadiisu guursanaya, walaashiisu guursanaya, eedadiisu guursanaya, muxaramaadkao dhan bay guursan. Waxayna qofka fariska oo Farisiyada wuxuu ku xukmi jiray naagtiisa inay dhimato hadduu doono. Waxaa ka mid ah Yahuudda, waxay dhihi jireen lacna waa lacnad, liannaha sababu lghiwaayati fi xaali xudniha. Waxay dhihi jireen waa sababta lagu lumaba. Markay muxuu ahaa xeydka ku jirtana waxay ku xir jireen qol, intay muxuu ahaye qolkaas xeyd ka dhamaysan sitaasay ku jiraysaa. Nasaarada waxay samayn jireen, waxay qabteen 586dii mu'tamar ayagoo ku baaraya naagta ma la dhihi karaa waa insaan mase waa xayawaan. Ugu dambeyn waxay soo saareen go-aankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waa insaan, laakiin khuliqat lilrajul, ninkaa loo abuuray. Haa, maya, guri ninka inuu ku istimtaaco, wuxuu doono ku sameeyo ayaa loo abuuray, maalintuu doonana uu iska gato. Marka waxay dhihi jireen qiraa'ada way ka mamnuuc, waa qof najaaso ah. Carabta waxay samayn jireen gabdhahooda bay aasi jireen. Yacni Carabta gabdhahooda inta badan lilkhashyati min alfaqr aw alcaar bay u aasi jireen, ama waxaa lagu dhex ridayaa ceel mugdi ah ilaa ay dhimato, ayadoo meesha ka dhex qaylinaysa laga soo dhaqaaqaya meesha. Waxshinimo meesha ugu dambeysay. Markuu Ilaahay qur-aankiisa soo dejiyo, Islaamka imaadana, waxaa la yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Muxuu ahaaye markii la isweydiiyey midii nololol aasay, biayi dambin qutilat, dembigee lagu dilay. Ayadaha ka mid waxaa ka mid yatawaaraa min alqowmi min suu'i ma bushira bih. Yacni Ilaahay asagoo ka taariikheynaya, ha wuu ka dhudhuumanayaa qofka, yacni waxaa laga sheekeynaya qofka carabka ah. Marka waxay noqotay muxuu ahaye qubxigii lagu hayo dhanba halkaasuu Ilaahay uga reebay dad bashar ah oo muxuu ahaye xuquuq leh, oo ba leh xuquuq ziyaada leh, xuquuq ziyaada leh baa muxuu ahaye laga dhigay. Wayna ahaayeen, laakiin macnaha xuquuqdooda la soo celiyey. Marka Islaamka unba ugu horreeyay diin diinaha ka mida oo karaamaysa, muxuu ahaye way karaamaysneeda, sheegta karaamadeeda iyo qiimaheeda qof muslina, muxuu ahaye qof dumar ah. Marka Ilaahay aayado badan ayuu ku tilmaamaya, wuxuu ku yidhi: falaa tacduluuhunna wamaticuuhunna cala almuusici qadar wa cala almuqtiri qadar. Yani taas waxaa waaye siiya qof kasta intuu waasiciisa yahay. Qofkii muxuu ahaye lacagtiisa waasactaa u waasacsho, qofkii kalena haa meel wanaagsan dejiya. Haaulaai banaati huna adharu lakum. Aayado aad u badan baa kusoo arooray muxuu ahaye.